Saraakiisha xarunta tayadhowrka badeecooyinka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku gubay badeeco ganacsi oo dhacday oo lagu qabtay gudaha dekeda magaalada Boosaaso. Cabdiraxmaan Bulshaawi ayaa warkani ka soo diray magaalada Boosaaso.
Baastadan oo tiradeedu dhan tahay 180 kartoon ayaa xafiiska tayadhowrka badeecadaha Puntland ee magaalada Boosaaso waxa ay ka qabteen dekada magaalada kadib markii ay baaritaan ku sameeyeen. Waxa ay sheegeen in laga helay fangas uu sababay biyo iyo gaas ku daatay baastada, waxaana maanta si rasmiya loogu gubay duleedka magaalada Boosaaso. Qaasim Cabdiraxmaan Maxamuud, madaxa fulinta tayadhowrka badeecadaha Puntland, ayaa sharaxaad kooban ka bixinaya baastadan ay gubeen.
Maanta oo bisha tahay 28 2017, tayadhowrka Puntland, komishanka tayadhowrka Puntland wuxuu halka ku gubayay baasto dhan 180 kartoon, baastadaas oo contamination oo ku dhacay ama xumaatay oo shidaal iyo biyo ay ku daateen, dabeedna laabka la geeyey. Laabka natiijadiisuna waxay soo saartay in fungus uu ku dhacay, aanan la cuni karin baastadaas ay fadarooday ayay. Dabeedna halkaa sidaa indheedna ku aragteen ayaa lagu gubayaa. Wax kasta oo xumaada oo badeecadaha ah, muxuu ahay, waa la gubaya, waa la qabanaya, ummaddu ma cuni doonto insha Allahu.
Halac Saleebaan Halac oo ka tirsan ciidanka dekada magaalada Boosaaso waxa uu sheegay in kabelis ahaan ay markasta gacan siinayaan guddiga tayadhowrka badeecadaha Puntland, halka agaasimaha tayadhowrka badeecadaha Puntland Salaad Aadan Maxamuud uu sheegay in guddiga quality controlku ay markasta u taagan yihiin ka badbaadinta shacabka reer Puntland badeecadaha hallaabay iyo kuwa dhacayba.
Shaqo fiicanna u hayso ummadda ayaa waxa weye maanta la qabtay, waa ujeedana waa la gubayaa. Marka waa u mahadcelinaa hay'adda fayadhowrka shaqada haysaa, innaguna ka biliisaan waa gacan siinanaa wixii waxa weeye howlqabada ay soo qabtaan. Waxa weye waana u bogaadaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan leenahay ganacsatada ka ilaaliya shacabkeenna badeecadaha dhacay ama tayadeedu hooseyso ama xumaatay. Ma oggolaan doonno inay dadkii u gudbaan. Wixii dadka iyo duunyada iyo deegaankaba dhib ku ah ma oggolaan doonno. Haddaan nahay Puntland Quality Control, rid walba iyo goob walba ayaan u taagannahay. Tallaabada aanu u idmannahay oo sharciga waafaqsanna waa ka qaadaynaa. Maantana indhihiinna aad ku aragtaaniin inaannu gubnay baastadii. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Muddo 3 bilood oo ay shaqaynayeen guddiga tayadhowrka badeecadaha Puntland, waa markii labaad oo ay qabtaan islamarkaana ay gubaan badeecado xumaaday oo laga soo dejiyay dekada magaalada Boosaaso. Cabdiraxmaan Bulshaawi, TV-gii raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.